Khayr iyo khasaaro, laakiin isma dhahin ereygaasi ku dhahaya. Markii aan gabadhii u dhawaaday, aan dhahay, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Horta way salaanta iga qaaday, way sharafta, way soo dhaweysay. Markaas waxaan dhahay, "Abaayo, aadan kaaga helo, waa ku jeclaaday," dhahay, "qalbigaana kaa jeclaaday." Markaas waxay tiri, "Adiga isfiiriya tarsaa tahay, anigana ifiiri."
Sorry.
Adoo saan ahayd tiri lixaadka.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم meel kastoo dunida ka joogta, maalinta idinta maalin wanaagsan, habeenada idinta hawo wanaagsan, wax kastoo idinta wanaagsan, muuqaalkana idin caafimaad ku daawanaysa. Ilaa idin ziyaadi haddii aad xanuunsantihiin caafimaad tam Allah idin siyaadi, aad murugsantihiin murugta Allah idinka qado.
Aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii sheegtay haddii murugsan tihiin iyo halaha ducada bislan faago, inta kale waa igu gaadi jurub laysiisa.
Allah idin saqiro wax walba atiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Yaa idin wadnaa?
Baaba J.
Baaba baaba.
Madaxda madaxdooda.
Baaba baaba, caawana waa labisan yahay.
Aad iyo aad.
Saan usoo labiso hooyo oo isoo diyaari hooyo oo qarash soo galooyo ah, waxaa lagu tilmaamaya Baabajey. Maxaa jira meel kasta xooran yahay isbaafo masnoqday.
Kumanti ku dhigalayaa bas.
Commentiga.
Anigana waxaan meel walba u taaganahay inaan qof walba ka qosol siiyo.
Aad aad.
Wallahi habeenkii ma nasto ilaa idinka qosol siiyo. Qof walbana oo dhaho waan qancay Baabajey, wallahi ma seexdo.
Horta anaga aadan kugu mahad celinayna, Baaba.
Masha Allah.
Caawa waxaan u fadhinaa halkaan inaan aad kugu mahad celino.
Masha Allah.
Waayo sida quruxda badan ee aad noo dhiirigelisay, sida quruxda badan ee asxaabta aad u dhahday hal ii soo dhaweeyo Baabajey, haddaad taageeri jirteen meesha aan arko. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkaaga wayna soo dhaweeyeen, aad iyo aadan kaaga mahad celinayna. Haddii annaga madaxa meel ka korayso qof la saaran mu jiraa?
Maya.
Madaxaa noo saaran tahay, Baabajey.
Aad iyo aad.
Baabajey.
Adduunkan waxaa uu xun qof suud wata ooyo, suudan wata iga oy siidhin gadkaaga haystaay.
Aad iyo aad.
Ninkan dhinaciis dhan ma fiiri kari.
Horta Baabajey, horta YouTube-ka ku aragtiin. Ani asi horta muskee taqaanay Baabajey. Baabajey waxaa isla ahaa jirna lafiyoor ciyaal buulada qaraaj gedi jire.
Maasha Allah. Horta waxaan hambalyo idin kaga wadaa reer Bulxubey.
Qarro. Aad iyo aad.
Reer Bulxubey Ismaaciil Xaaji aad ay kusoo salaamayeen. Daraad asxaabteeda dibadda joogtay, qaar oo inta ka baxayo xagga aaday, kulli way idin soo salaamayeen. Waxay dhahayeen Ismaaciil Xaaji lagu salaama. Waxa keliya hadan lagugu ammaanaya mataqaanaa, adigoo dhaawac ah inaadan aarsanin, inaadan caytamin, inaadan xanaaqin, inaad dhaawacaaga boogtaada inaad iska daaweysay ayaad ka istaagtay, waa sii socotay.
Masha Allah.
Caawana waxaan arkayay wiil sidaadoo kale u dhaawacnaa, wuxuu jeclay reer magaalka waxay ay sameynayaan oo kale in uu sameeyo. Marka ma taqaana dhalinyaradeena oo iska taqaana maqaad markii lasoo galay isaaraa la dalbanaa, kanaa la keenaa, kan kuuso, kan kana la dhahaa mooho. Ninkan wuu wareeray. Marka qofka isaar la waaris isaarka waxaa loo yaqaan Ismaaciil Xaaji. Halka ka hoos bixiya.
Isaar, haa, waa dareemaya.
Isaar cambuula loo yaqaan.
Cambuula, haa.
Des.
Saaxiibka isaar iyo keenoo maqlaye, markaasuu yidhi ii raaci isaar, asoo reer magaal iska dhiga, waa raaci cambuulas cuni. Markaasuu mid kala soo gala, ii raaci oo dhahay. Marka maya maya, istakfirullah, isaarka iyo keen markuu dhahay, wuxuu dhahay anigan isaar isii. Isaara loo keenay. Mid kala soo galay, wuxuu yidhi ii raaci. Markii cambuulada loo keenay, kan oo cunay, ii raacidoo maqlay, wuxuu dhahay ii raaci raashin kale waaye, cambuulo ma ahee, cambuuladan hadda aan cuntay iska dhaafa, ii raacigaas ka dabagey, wax fiican waaye, ii raaci. Cambuuladiina mala keenayo, cambuula lagu soo naqi. Meeshan waxaa la dhahaa wixii lagu keeno aad dalbata waa cunay, lacagtana waa dhiibeynay.
Waa cunay. Saa.
Saaxiibka cambuuladiis wid iska siino, asoo cambuula ka buuxo soo baxay, meel safoo soo galay. Marka oo tiyaatar Xasan Aadan Samatar heesiisa ka darneed, riwaayada lagu sameynaya. Markaasuu yidhi, walaalayaal, meesha maxaa ka jira? Tiyaatar waaye, waxaa la heesa riwaayada lagu sameynaa, tikidooda goostano, safka hore ilaahay oo u saari, safka hore fadhiista. Markaasa maya, istafar hore waxaan kasoo qalday, biisay ahaydna biis.
Saa, biis.
Biis markii la cambuulada marka lagu soo daraayo, heestaa la qaaday.
Saa.
Marka Xasan Aadan Samatarno heesta markii la qaaday, dadka markay dhamatay heesta, markay Soomaalida dhamatay, maxay dhahaa marka? Biis, biis.
Biis, biis.
Cimaamada uu qaato yiri, biisa dhihina, biisa dhina, cambuulay keenaan, shibdha shibdha, biisa dhina, cambuulay keenaan, cambuuladii usoo kanaxsan.
Qaraaca Baabajey taala yaa akhi.
Aniga horta Ilaahay amarkiis qaraaxada dadka waxay dhahan Baabajiyo caayad wax maa ugu soo baxday jaamacad. Ani qof horta ma aflagaadeyn kari reerkiisa, ma aflagaadeyn kari shakhsiyad asaga gaar u ah oo asaga dhibsanaya ma aflagaadeyn kari. Laakiin hadda Ismaaciil Xaaji Ozil waxaan dhahaa mataqaana Ismaaciil Xaaji Afjab, Ozil weji hal far, Ozil hadda Ilaah nigu dhaariyo wejigiisa fiiriya, suukaan oo indha dhow loogu dhaji muu ako Ozil oo koofitaan sii bal mar caawa.
Ah, caawa caawa.
Horta Timaa waa iska xiray horta.
Caawa.
Hal mar iyo qanci dadkan.
Hal mar.
Timaa waa iska xiray, basiiyuu lahay.
Macnaha dhow waxay soo dhihinana makawadido
Ah, cid wax ku balaa caawa lagu haya.
Live ma?
Ah.
Waa tuugasi.
Dadaa comment soo xariiqaya.
Maya, Baabajey dartiis.
Ani waxaan u arkoya wejigaaga iyo madaxaaga inay isleeyihiin. Wejigaaga v small ah waaye, madaxaagana o small ah waaye.
Madaxay waa ka afka hore ka saafay.
Hal mar. Hal mar dhaqsi oo kabad qaad, caadi waa qurux way.
Dhakadana fiir.
Ma dhakada ma la gaarayo.
Laa ilaaha ila Allah.
Ya, ana waxaan leeyahay igaalkan yar.
Baabajey intaasoo rabay.
Ah, waa lii baaqino gudaha waxaa ku jiri.
Anuu og, laakiin waa feedano.
Ani ma sheegay, commentigaa lagu sheegaya Ismaaciil. Hadda af waxmaan sheegay wallahi.
Saas ku heli doona horta ardada.
Maya, horta intaan waa xir hadda la soo buuxisa, fahanteen, laakiin follower ka sameynaa markaas rabaa.
Maya, tintaa ma soo baxoo soo hadhe, hal ahaan lay kasoo baxoosaa tintaada. Mucjisada YouTube-ka noqotay. Kooya soo bood wuxuu yidhahda YouTube-ka inaad u gambisay be soo ku raadihayay la wax yar khadka igu jiro ma dadkii yaa akhi haddana.
Ilaahay wajigay.
Ilaah wejigay.
Jeekay.
Marka yaa intay aad afkayga aad wajiga afka baa iga khaloo carabiya see waaye.
Bariga kula aada.
Bidaar jeeki arkano.
Ah, waa kuwa dhiba cusub madax yariis hadda wax ma ka sheegino. Isla markii Ilahay markiis waa maqlaa gudaha, waa gudaha. Horta caawa aadan u faraxsanahay in aan YouTube-kaaga marka saddexaad maaho.
Kale bag saddexaad waay.
Marka saddexaad aan kasoo muuqdo, weliba hat-trick yaa dhalin kara laacib anigoo kale.
Ilaahay wajig. Baab, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
I weydii.
Baab, maxaa kugu yaabka badnaay? Maxaa kugu dhibka badnaay?
Adduunka intaan joogay waxaa iigu dhibka badnaaya waxay ahayd in aniga mar aan gabar jeclaaday. Gabadhaas aan jeclaaday hadal waxay dhahday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kafta ma aha. Gabadhaas dhowr maraan waddada ku arkay, aadaan u jeclaaday, qalbigeyga taabatay.
Aad iyo aad.
Caawa ma kaftamooy, caawa ma qoslooyi.
Aad iyo aad.
Wallaahi waxaan ka hadlaa arrin dhab iigu dhacday. Markaas waxay ahayd 2006 bay ahayd. Gabadha markaas aniga waan jeclaaday, waxaan u jeclaaday naxariista, kalsoonida, qadarinta, sharafta, cizada, quruxdeeda, qaabkeeda. Markaan arkay, Ilaahay wuxuu qalbigay kusoo dejiyey raxmad.
Aad iyo aad.
Waxaan maqli jira waa ku arkay, waa ku caanshaqay.
Aad iyo aad.
Anay run iigu dhacday. Gabadha markaan arkay aniga waa isbiimey, waa ku lehday. Waxaan dhahay, niyo ninka ragga ah matiicee wuu tashtaa.
Aad iyo aad.
Hal mar niyo go-aan qaado, u tag gabadhaan, waxay ku dhahdana kasoo qaado, kheer iyo khasaaro, laakiin isma dhehin ereygaasi ku dhehey.
Aad iyo aad.
Markii aan gabadhii ugu dhawaaday, aan dhahay, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Horta way salaanta iga qaaday, way sharafta, way soo dhaweysay. Markaas waxaan dhahay, "Abaayo, aadan kaaga helo, waa ku jeclaaday," dhahay, qalbigaana kaa jeclaaday. Markaas waxay tiri, "Adiga isfiiriya, tarisaa tahay, anigana ifiiri."
Sorry.
Adoo saan ahayd, tiri, lixaadkaaga aan dhamaystirnayn ma ilada waa ku jeclahay. Wallaahi bilaahi tallahi, ilin waxaa iga soo baxday anoona oonin, aan ilin iga imaaday. Maaragta qof oo macalinka kuu rahay ama ka cabsanaya ilin ilina tarka iga soo dhahday.
Aad iyo aad,
No ilintii iska tiray. Waxaan dhahay, "Dhib malahan," dhaabaayo, aadaa umahadsan tahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweyso, waa kaaga mahad celinaa. Waa kasoo tagay. Wallahi ilinta iga socoto hooyadii aan u tagay. No markaas ilad, "Maxaa kugu dhacay? Isha qashin iga galaan." Markaas waxay tiri, "Qashin makaa gelinay, ii sheeg wax ku dhacaa." Markaas uu xanaajiyay. Markaas aabbahay wuu noolaa, Allah naxariistee. Markaas waxaan dhahay, "Maya hooyo, saasaa igu dhacday," dhahday. No waxay dhahday, "Ha u istaagin."
Aad iyo aad.
Ka fiicana ku imaanaysaa, ha u istaagin.
Sax waay.
Ilaahay wuxuu qadaray gabadhaas inay ii imaado ay igu kor oyso muddo kadib, 2 sano kadib ay ahayd. Markaasaan yaabay, wallahi wax iiga yaab badnaa ma jirin gabadhii aan jeclaaday ereygaasi dhahday inay haddana markii labaad mar kale iida ii imaado, iiday aan ii codsato aan, laakiin iyadoo kale ma noqonin, mana xumeynin, wallahi ma xumeynin.
Aad iyo aad.
Aadaan usoo dhaweeyey, inkastoo waqtigii waayaha uuna kala geeyey, haddana aadaan usoo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waxay igu soo aaday anigoo leenkeyga uu xiran yahay igu soo aaday. Markaas aniga runtaan u sheegay, laakiin ma qalbi jebinin.
Aad iyo aad.
Qof kastoo jecelka ugu horeyna wallahi aad u dhib badan yahay. Waxaa igu naxdinta badneed taasay ahayd wallahi.
Sorry, Inaan ku xasuusiyo.
Qosol. Ah, maya, taariikhda waa mudan, waa jiro markhaati leh. Waxaan waa recording, mayna noo galayaan berita haddii aan dhinto amaba aan noolahay amaba isbeddel oo imaado amaba aan duqoobo, qofaa taariikh ahaan usoo qaadan doono, wuxuu leeyahay hebel hebel taariikh noocaas oo kalea ku dhacday. Waxaa marka xasuus waaye, xasuusta lagama tago, taariikhdana waxay qayb ka tahay annaga nolosheena.
Aad iyo
Ismaaciil.
Aad iyo aad.
Ismaaciil, adigaan su-aalku weydiinaa, weligaa jecel dhabaa maku soo maray, ma u ilmeysay?
Hadda i haya.
Laa ilaaha ila Allah, waqti fiican iskugu soo aaday, 2021-da jecel korre laga aqbalaa.
Hadda i haya wallahi. Waxaa waaye ani jecelkeena waxaa waaye jecel aad u fog oo waqti dheer la soo geliyey.
Waa soo jiitamayay.
Soo jiitamayay. Waxaa waaye waa kal ilaa dhamaadu ku dhow yahay.
Iyadana?
Sidoo kale.
Hal geeraraan hawadeyda marsiinaa. Dibashadeena ugu talagalaya anigoo adiga afkaa ku hadlaayo. Beerka iyo wadnaha bogaad iga taallaa, waa bukaa baryahan, waxaan baadi goobaa bidhaantaada wacneed iyo araggaaga bilicda leh. Baahida ayaa waxay tahay inaad iga badbaadiso boholyooga caashaqa. Haddaadan iga badbaadinin, dhibaato baa la deris noqonaa. Barbarna imow, iga bogsii dhibaatadan caashaqa macaaney. Qalad maaha caashaqa, qiiradiisu waa sahal, qofba sidoo u qaado qaragiisu u bedelaa. Qumanay sidoo u qaaday qolkaaga oo u maqlay, quruxdaada qalbigiisa ay u taabatay, dareenkiisa, noloshiisa, naftiisa, wax walbo asaga ka samaysan yahay xaggaaga ayuu usoo diray. Haddii jismigiisa annaga uu ila joogo, qalbigiisa ogow iridaada ayuu taagan yahay. Soo dhaweyn ayuu kaa rabaa, ixtiraam ayuu kaa rabaa, Qurux ayuu kaa rabaa. Quruxdan waxay ka imaadaa qalbiga iyo qosolka. Aad baad umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan ugu talagalay Ismaaciil iyo dumaashideyda.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Habeenka xafladda.
Waan iman doonaa, waan qudbaynaa, waan sheekeynaa, waan ka qosolsiinaa.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Wallahi horta jacaylku waa waxa ugu wanaagsan maanta qofka bini aadamka oo ku nool yahay
Aad iyo
Si fiican.
oo ku noolaan karo oo maanta niyad u noqon karo.
Aad iyo aad.
Ha xumaato, ha samaato, ha qurux badnaato, laakiin hadduu wax jecel leeyahay, waxaa waaye jacaylka asaa ku hogaaminayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asaa wuxuu ku leeyahay hor u soco.
Laakiin hal midaan kaga diga asxaabta kugu xiran iyo meel kasta dunida ka joogaan: qof si dhab ah kuu jecel, daraadaada u ilmeeyey, in si fudud lagu helo aaday u adagtahay. Horta haddii aad haysatid ha xumeynin, haddii aad rajeynaysidna hadday ku imaado soo dhaweeye. Intaad haysanin Ilaahay u sahlo.
Sanadkan laakiin maseer wax la dhahayaa dumarku ku ba'ay.
Ha, masiir wuu imaanaa. Sababta wax kale ma ahan, qofka markii caan uu noqdo asxaab badanaa soo raadinayso. An laakiin wallahi waa uu sheegaa inaan xaas leeyahay, kama qariyo.
Anagana
Waxaan dhahaa xaasaan leeyahay, igu ixtiraama.
Runta lama huraan waay.
Haddii aan qariyay aniga xaaskeyga, waxay noqonaysaa anigoo nolosheeda qariyay. Aniga mar raba xaaskeyga iyo caruurteedaba inaan qariyo. Aad baan u salaamayaa, aad baan u jeclaa xaaskeyga Maryan Cabdullaahi iyo wiilkeyga Maajid iyo Dalmar, aad baan u jeclahay.
Maajid iyo Dalmar iyo dumaasha Maryam xaafadan kugu soo socona, weliba anagoo idiin soo sheegan.
Aad iyo aad.
Ha, anigana waa idin soo dhaweynaa, anigana waa idin soo dhaweynaa.
Insha Allah. Wallahi horta waxaa waaye waa taariikhan ka hadalnahaa.
Si fiican, si fiican.
Waa qofka maanta dadka inta badan Baabajey shactiradiisa arkaan, laakiin ma oga xaaladiisa iyo sida uu yahay jawigiisa.
Ha. Ha, maya, in qofka si kale loo arko way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Mar walba soo qof jafaayo soo wax leeyahay ma fiicno. Mararka qaar waxaa fiican qasho qalbiga ka imaanayo qofka inaad ku arki kartiin, haddana xaalad asaga uu soo maray.
Aad.
Runtii ani xaaladda aan soo maray midaan inkari kara ma ahan. Taariikhdeeda qudaarta waan haystaa, ma iloobo, waan soo qaataa mar walbo. Xasuusteeda baaldahab ayay kaga jirtaa. Taariikhda Afgooye aan soo maray aniga baaldahab ayay kaga jirtaa, midda Yaman sidoo kale. Ani kama taga taariikhihayga, waan aruursadaa, maxaa yeelay nolosheeda meesha ay kasoo bilaabatay Britain aan u laabtaa laga yaabaa. Tan hadda aan ahayna haddii aan ka tago, iyadana meel baan ku qoran doonaa, ma iloowaay ani. Wax kastoo aan ahayn adinka idinku ahayn.
Wasiir waji faray.
Wasiir Gujaal Faray.
Baabajey horta waa ku faraxsanahay.
Aad aad u khashucday.
Aad iyo aad. May taariikha laga hadlayo arrimo jaceyl.
Adi jacayl ku soo maray?
Inkastoo ani ay weydiinin jaceyl ay soo maray.
Sax.
Jaceylkan jeceladin uu ka duwan yahay jaceylkan ay soo maray. Heer waxaan gaaray xataa
Lugta inoogtiyo si baa dhibtay. Jaceylkaaga safar miya ahay?
Jaceyl oo soo maray.
Saacadda ma la arkoya?
Aniga waa wataa isku saacadaan ahay.
Ababay.
Marka jaceyl uu isoo maray. Runaantii jaceyl aan la ilmeeyey, aan la qirooday xataa uu isoo maray, ma fahamtay?
Masha Allah.
Runaantii.
Jaceylka dambi maaha.
Hadda maxaa bari nin
Hadda ma nooshahay?
Hadda waa noolahay, alxamdulilah.
Iyadana ma nooshahay?
Waa nooshahay.
Mala guursaday iyada?
Mana daawo inaan daawo
Iyana daawanayso.
Mala guursaday?
May, gabri oo waxaa waaye oo aan la guursanin way joogtaa.
Maasha Allah, haddii aad daawanayso.
Dumaashi. Dumaashi noo soo laabo. Dumaashi waa ku jecelnahay.
Waa ku tuugaynaa dumaashi.
Dumaashi jecel hora kuu qabnaa.
Aad iyo aad.
Noo soo laabo.
Ninkaa mar ras xoosi lahaa, is cayili lahaa.
Cayili lahaa walaa, wuxuu
Jaceylkaaga jeebka ugu jiro. Usaa gobol gobol u goosa hooyo.
Aad iyo aad.
Kasoo gaar. Jirkiisa naqo, jeexiisa naqo.
Dheereey. Noo soo raac.
Jilba murax. Jecelka waa loo jilba murxa.
Noo imo.
Aad iyo aad.
Beer la abuurtay waaye.
Aad iyo aad.
Cambaha waa aragteen, waa uu taariikh dheeriyaa, 15 sana la sugaa. Haddii isdhiilaa ka hor ninka beerleyda camba ma abuuray, maxaa maanta markii oo maqaay atagta dhihi camba sheegu dhihi lahayd?
Ubaxiis daray.
Markuu difaacsan
joogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday? Dagaal loogu qoobayo? Maxaa loo iiba sheegto? Weli aflagaada keenay? Bal daranay haddaad ujeedda fogka u buuxday, Shadhawey naftaa dhexdeenan koo galo.
Ilow. Dhadhadhadham.
Cugubay igu bararacdo.
Jadhadhadham.
Anigu ka aasamaye.
Ilaah baan talada saartay.
Oo Ilaah baan talada saartay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dumaashi noo soo laabo, waan ku baahannahay.
Aad iyo aad.
Annagoo isku waxaan kaga tegaynaa.
Sidaas.
Aad iyo aad.